Salaan ka bacdi, halkan waxaan ka hadlayaa ee aan dadka ugu sheegayaa arrin yar oo igu dhacday. Arrintaasi waa arrin dagaal. Waxaa igaga dhacday ninka Dhuux la yidhaaho, magaciisa kale ma aqaaniyo, waa nin Xasan Cabdillaah. Waxaanu isku qabsanay halkaa leynka booliiska maqaaxida ah ee Cabdiqani, ninka reer Daahir. Ninkaasi waa ila dagaalamay. Hadalka iyaguna wuxuu ka bilowday aflagaado ciidanka qaranka uu u geystay oo ku sameeyey. Waa nin dee maxay ahayd agaasimaha, isagoo agaasimaha ayuu haddana ciidankii dhex galay. Dabeetna markaa waxaan ku yidhi, war waxbaa dhex gelina, iska daa ciidankii, iska nabadgeli, wixii kalaad ka sheekanaysa ka sheekee. Wuu diiday. Maxaad igu leedahay adiga kaa galay buu yidhi. Sidaa aawadeed buu igula dagaalamay. Keligii ma ahayne, afar bay ahaayeen, afar Xasan Cabdullah bay ahaayeen, laba isdhalay, isaga iyo inankiisii, iyo laba afka ka hiilinayay. Labadaa isdhalay gacantaanu isa saarno, labadaba gacantaan saaray, labada kalena afkay ka hiilinayeen. Waa midgood dadkay wada qabtaanoo waa lay sheegay, aniguna waa ku caddeeyey. Waa qodob. Halkaas sidaasaa dagaalkaasi ku dhacay. Inanka uu dhalay baa soo kacay markii horreysay. Markuu soo kacay laad baan ku dhuftay. Isagii baa dabeetna shaah bakeer shaah cabayo bigaysa wacigaga siiyey. Isagiina kursi halka yaal baan ku dhuftay, waa iskallay. Markii aanu iskallay halkii baanu isku dilay. Saacaddan baanu isla rafanaynay. Labadoodiiba inankii iguma soo kicin mar labaadee wuu damqaday. Isagii baanu halkii iskula dhacnay, waan garaacay, meeshii baanu isku garaacnay. Isna nabaruu u geystay, anna nabaraan u geystay. Laba nin oo isdilay oo aan kaa wada roonaaday buu noqday. Markay intaasi dhacday eena la kala qabtay ayuu yidhi, waad gaajoonaysaaye kaalayoo soo qaday. Isagaa niba qonin wax laale iyo waxaan ahay, kaalayoo soo qaday oo halkan aan qado kaaga soo qaado. Waxaan ku yidhi, waar anigu wax qadaana uma baahni, halkaasaan bacdle ku haystaa. Anigu halkaa Dahabshiil baabaan iminka lacag ka soo qaatay ii taallay, waa taasoo waa $2,000. Waxaan kaaga baahanay ma jirto, waxaan ku weydiistay ma jirto. Aflagaadada aad u geysanaysa ciidanka ayaan kuu diidanahay. Wuxuu yidhi, ciidanka waxaa soo jabiyey marka koowaad Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidanka jabiyey buu ku bilaabay. Dadkii shucuurtoodii wuu bedelay. Nin kaloo halkaa fadhiya oo shucuurtii ilay qofkii shucuurtiisii waa la bedelay, anigu ma garanayne, isaguna uu ka daba qaatay. Wuxuu yidhi, waxaa soo jabiyey Nuux Taanig ayaa jabiyey, isaguna halkaasu mariyey. Intaasi markay dhacday ayaa dagaalkaygu bilaabmay. Dabeetna dagaalkaygi sidaas ayuu ku bilaabmay. Markaa dambena la kala qabtay, haddana halkaasaanu isu nasannay. Wuxuu yidhi, kaalay soo qaday. Waan ku noqday markaa uu leeyahay soo qadayna, waxbaan ku weydiisay. Halkiibu haddana aanu isku qabsannay. Waan feedhay. Gaadhigii buu is yidhi baaskoolad kala soo baxa. Wuu kala soo baxay, waa ka daba booday. Baaskooladii baan isku qabsannay. Gaadhiga dhexdiisii uu cabbaystay, gaadhiga baaskooladaa wuu cabbaystay. Markuu ii cabbaystay, gaadhiga dhexdiisuu ku cabbaystay, igumuu soo fiiqin, laakiin wuu cabbaystay. Ka qaadaan islina niman baa soo riixay, dub baa layga soo jiiday. Gaadhigii baa daaqadda loo xidho oo lagu tuuray. Wuu cararay, wuu cararay. Markii uu cararay halkii baan ku soo hadhay. Aniga waxaa iga dhacay oo iga lumay moobilkii ballaarna haystay ayaa halkii kaga dhacay. Markaa arrinkii duhur buu isla qaatay, salaaddii baana dhaaftay. Markii moobilkii isagoo aanaan ogeyn baan meeshii ka tegey, taxi baan qaatay, meeshaydii baclahaygii baan tegey, waa Jigjiga-yar. Markii aan halkaa tegey waxaan ogaaday in moobilkii iga lumay. Odaygii maqaaxidii Cabdiqani baan la soo hadlay. Waxaan ku yidhi, waar moobilkayga wuu iga dhacay, ma haysaa? Nin baa qaaday buu yidhi, oo yidhi ciddii lahayd soo ogow oo markaa ila soo hadal. Anaa lahaa la hadal baan ku yidhi. Moobilkii waan hayaabay, galabta ii kaalay. Galabtadii baan idhi ayaan la soo hadlay. Waxaan ku yidhi, moobilkii ma haysaa? Haa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waan soo doonanayaa. Waan gartay. Ninkii meeshii ma joogaa baan ku yidhi, ninkaan isdilay. Wuxuu igu yidhi, wuu joogaa ninkii. Waanu garaabo. Wuxuu yidhi, anaa gardaraa, anaa ka gardaraa ninkaa, xaal iyo booljiis baan siinayaa, isu kaayo keena.
Waxaan ku idhi isu iman maynee, kibirkii aad igu soo doonatay ee ciidanka qaranka ku maagtay ee aad igu soo doonatay ha kaa saaro. Anna waan haystaa qorigaygii, baaskooladan aad meesha la timaado ee 100-ka nin Habar Jeclaa ku soo dhex gasho ee ay kugu hiilinayaan kugu raacsan yihiin, anigu qorigaygi waan haystaaye, dee waxaad ka heshaa baad leedahay. Intaasi markay dhacday, waxa maxay haytoy, waan imi halkii baan imi, maqaacidii baan imi casarkii gaabnaa. Waan u imi isagoo fadhiya. Markaana waxaan ku yidhi ma kacaysid oo meel ma tegaysid, bartaasaad maxbuus ku tahay, booliiskaasaa lagugu yeedhaya. Habar Jeclo oo dhammi way joogtaa. Nin quro waxaan ka kari waayay, haan walba waa leedahay, nin kasta waxaan ka kari waayay halkaa booliiska nin iga yeedha ciidan intaanu iga baxsan ninkaasi. Isagiiyo inankiisiiba halkaasay maxbuus igu noqdeen. Hadday kacaan laad baan afka ka dhufanaya, saasaan u dul taagnay, inimay ka baxsan karaan ma yihiin. Bartaasay maxbuus igu yihiin. 2 saacadood oo buuraabaa Habar Jeclaba noo timi. Nin walba geed baan ku xidhay. Waxaan ku yidhi idinku mas-uulka ma idin, ilmo Cabdullaan isna waa Xasan Cabdulle, anna Faarax Cabdullaana, ilmo Cabdullaan heshiisiinaya iska taga. Kii Yeesib saasaan ku yidhi, kii reer Yooni saasaan ku yidhi, kii kaleba saasaan ku yidhi, mid nin walba halkaasaan ku tiriyey. Calaa ayi kulli xaal, markay intaas dhacday, maxay ahayd toy, waa la waayey wax laale iyo waxna heshiisiyo noo yimaada oo madax dhaqameeda oo dee maxay ahayd toy xaajaqaada. Inama yarun baa yimaada, inamada yar iyaga isagay raacsan yihiin oo meeshuu shaa ku siiyaayo, meeshuu ku baalxoofteeyaayo, meeshaasuu waxay u arkaan libaax bay u arkaan. Ninka caynkaa u gelaya dadka libaax bay u arkaan, way raacsan yihiin. Markaan waayey cid xaajaqaado, reer Daahir ha noolagu yeedho baan ku yidhi. Laba noor reer Daahir ah haddaan kala saari weydeen, reer Daahir baa madaxnimada sheegtee, laba noor reer Daahir oo madaxa noogu yeedha, ama cuqaala ama salaadiina ama boqorraa, waa kuwa halkaa fadhiye. Waa la waayey. Intaasi markay dhacday, odaygii Cabdiqani ee magacyada haystay ayaa yidhi ninkan annagaa kaaga damiina. Nin Foos leedhoo Cibraana ayaa isaguna soo taagay. Wuxuu yidhi ninkanna waa iga oday. Dhuux baa yidhi ninkan waa nin Cibraana, oday kuma noqon karo, nin Xasan Cabdullah baa tahay, markay oday noqoto caaqil baad leedahay, aniguna nin reer Biniina baanahay, caaqil baan leeyahay. Aniga caaqilkaygu waa ina Cali Daalin, waa Maxamed Cali Daalin. Adigana caaqilkaagii adaa garanayee waad keensanaysaa. Nimankaasi midh qura bay qaban karaan labadaa nin, ninkaa Cibraan iyo ninkaa Cigaal Daahir. Waxay qaban karaanuun inayna ballansiiyaan berritan aynu ballanno, labadii caaqil aynu wadanno. Haddii haba arrin Habar Jecla ay noqonayso, berritayna saa aynugu ballansiiyaan. Sidaasaanu kaga dambayno kaga mas-uulinay bay dhahaan oo annagaa keenayno Dhuux. Sidii baanu ku kala tagnay. Waagii baa beryey, waa daraata arrinku. Shalay baa waagii beryey. Shalay baan qabtay odaygii caaqilkaa ee Maxamed Cali Daalin. Wuxuu joogaa wasaaradda arrimaha gudaha. Taxi baan qaatay, waan u tegey. Waxaa la yidhi ninkii wuu xanuunsanayaa. Nimankii askarta waxay ku dhahaan ninkii wuu xanuunsanayaa, Maxamed Cali Daalin wuu xanuunsanayaa, beryahana nooma iman. Dabeetana markay intaasi maraysay, nin bay walaaliyiinoo Siciid Cali Daalin la yidhaha baan la hadlay. Waar ninkaa bal ka warran baan idhi, wuu xanuunsanayaa baa laygu yidhi, ee bal ninkaa ka warran. Wuxuu igu yidhi Ceeri Gaabuu ninkaasi ku maqnaa, Ceeri Gaabuu ka soo noqday, gurigii si Aktoobar buu joogaa, wuuna yar xanuunsanayaa, lambarkiisaysii baan idhi. Lambarkiisii baa laysiiyey. Waa la hadlay, wuu iga qaban waayay markii hore. Markii dambaan la hadlay, wuu iga qabtay. Aan maqaaxida imi, maqaaxidii Cabdiqani markaan imi, wuu iga qabtay. Waxaan ku yidhi arrinkaasaa jira, afartaa nin Xasan Cabdullaahi wada qabtay, qorigaas baaskooladaasaa laga cabaystay, afartaa nin way wada qabatay, waanu istiloo maqaaxidaasaan isku dilay. Dadba joogeen bay ahayd, Habar Jecloba joogto ay u badan tahay maqaaxida, cid waliba waa joogtay. Dee noo kaalayo haddaad arrinkaa gelayso, caaqilkaygii baa tahaye, annagana Daahir Bootaan Maxamed baanahay, waad i garanaysaa, ii kaalay haddaad hawshaa wax ka qabanayso. Wuxuu igu yidhi hawshaa haddaad ninkaa xidhayso.
Waa nin Habar Jecloo meesha joogee, xadhiggiisa anigu haddaad xidhayso ku iman maayo, dee waxba kama qaban kara buu yidhi, haddaad xidhayso kolleyba, laakiin haddii aad leedahay sidaa kale u dhammee, waan dhammaynayaa. Waa saxay, caaqilkayga baa tee, si kastaba u dhammeeyo, bal horta meesha kaalay baan ku halkaa Cabdiqani, waa leenka booliiska, waa halkaa la dumiyey agteeda, maqaaxida albeerkada Baarubax, waa bartaasoo waa caane, bal halkaa kaalay. Waayey buu igu yidhi. Duhur baan ka soo baxnay. Duhur markaan ka soo baxnay, galabnimadii muu iman maqaaxidii ina Cali Daalin, muu iman. Ninkii caaqilkayga ahay Maxamed Cali Daalin muu imanin. Isagii baa yimi. Wuxuu yidhi, ninkan caaqilkiisii mee buu yidhi Cabdiqanow. Wuxuu yidhi, waanu la hadallo, anaa buu igu dhiibayoo waan imanayaa buu yidhi ina Cali Daaline. Kaagii mee? Kaygina waa soo socdaa buu yidhi. Galabnimadii shalay xalababinimadii wuxuu nagu yidhi, yaad ka tahay baan Xasan Cabdulle, maalamagan baa tahay mise Bareerdood baa tahay? Wuxuu yidhi, Bareerdood baan ahay. Bareerdood waan aqaanay. Yaa kuu caaqila? Saleebaan dhimay, Saleebaan Gordob dhimay. Yaa imka caaqil looga dhigaya kuu caaqila? Hebel baashaa la caaqila buu yidhi. Waan keenayaa. Halkuu joogaa? Burcuu ku maqan yahay buu yidhi. Berri marka in Calidaalnimaado ama Burco ka keena ama iska daayo, waa lagula ballamaya, markaasaad keenaysaa. In Calidaalin markuu imaado ayaa kula ballamaya. Waayey buu yidhi. Markaa muu keenin oo muu ahayn Bareerdood, caaqilla muu keenin, wuxuu keenay oday waraabowtaaga. Bareerdoodna wuu noqon waayey. Nin Abubakar Cabdullaah oo meesha fadhiya igu yidhi, ninkani ma aha Bareerdood ee waa Allamagan, waa Abubakar Cabdulle. Markaa Abubakar Cabdulle ammaantaasaanu hay saddexda Solomadow iyaga ammaantaasaanu hayaayo. Ninkaas run buu ii sheegay. Ninkaasi calaa kulli xaal isagoo aanan shalayto isarag baan ka carraabay meeshii. Nin meesha joogay baa igu yidhi, waar ninkan soo maad arag, nimankan waxba kaaga qaban maayaan. Ina Kaahin baa meesha keenay. Ninka Maxamed Kaahin la yidhaaho ayuu ka idaab haystaa oo meesha keenay. Ninkaasaa meesha ku haya, ina Kaahin baa meesha ku haya. Wax allaaliya wax lagaaga qabanayaana ma jirto, oo lagaaga qabanayaa ma jirto. Si aad yeelaysa yeeloo tasho. Waa iskaga tegay meeshii. Markaa waa ka carraabay. Saldhiggii booliiska siimaan marin. Markii la yidhi Kaahin baa meeshaba dusha ka haysta ilaa saldhigga, waan iskaga tegay markaa. Oo dee haddii ina Kaahin ba arlada haysto, dee isagu bal waxa uu isku meeshuu geynayo bal ha geeya baan idhi. Dee haddii uu xiniyeley uu meel ku geeyo ina Kaahin, haddii uuna dhaafsan yahay annaga, annagu reer Binin baanu nahay, haddii ina Kaahin naga dulboodayo, bal ha naga dulboodo. Ninkan Xasan Cabdulle meeshuu geynayo ha geeyo ina Kaahin. Intaasaan idhi, oo hadduu xiniyo meeluu ku geynayo leeyahay, bal ha geeyo oo ha naga dulboodo. Halkaasuu ninkii aan meesha kaga tegey, waan kaga carraabay xalay. Saakaan is maantaan is duurkii meeshii qabo. Waar ninkii ma joogaa la yidhi. Ninkii Dhuux, ninkii la odhan jiray, meeshii ma joogo baa la yidhi. Wuu ka baxay magaalada oo ninkaasi waa baxsado, gaadhi buu watayoo gaadhigaasuu kaxaystayoo Burciya meeshaa qabayo. Meeshii ninkii ma joogay, waxba hay ku soo lugoyn. Ninkaasi calaa kulli xaal nin baxsaday buu noqday oo arrinkaana sameeyey, sidaasuu ku baxsaday. Waxaanu ka idaab haystaa ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin ayuu ka idaab haystaa oo meesha geeyey. Haraa loo eriyey, ninkaasaa soo celiyey, ninkaasaa dadka u baadilay. 100-kaa nin Habar Jeclo maalin walba uu ku adyadoodaa. Niman jabhaday u badan yihin, harku ka rogmado, meesha iska fadhiista, wuu caaya, wuu maagaa, wax kasta oo aan ku habboonayn buu meesha ka yidhahaa. Inankiisuu soo kaxaystaa, saddex inan oo kale ama afar inan oo kale Xasan Cabdullaah ayuu soo kaxaystaa. Ninka la hadlana way la dagaalamaan, waa Xasan Cabdulle. Xasan Cabdulle intaasaan ku dhaafay. Saddexda Solomadow baan weli ku jiraa ee cid kale umaan gudbin. Waxaa ii xigaa Barre Cabdulle oo lambarka labaada ayaa ii xiga. Waxaanu is aragnay ninkii afhayeenkaa inas yarag ayaanu is aragnay, baar Hargeysaanu isku aragnay. Waa intaan dagaalkaasi igu dhicin.
Ee subaxnimadii waxaan idhi, waar balii warran, waa nabada, balii warran buu yidhi. Xaggaad wax marinaysaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ka imi halkaa ayn taliska booliiska qaybta ugu sarraysa ee Dabagala joogo ayaan ka imi oo muraad u yeeshay. Dabeetana halkaasaan tegayoo waa lay maqli waayeyoo markii aan meeshii yimi laba nin baa layga horraysiiyey, aniguna laba iga horreeyey waan ixtiraamay oo waan sugaayey. Oday kale oo soo galayna kursi baan u dhigay oo waa qadarinayay. Anigana waxaa layga horraysiiyey labadaa nin. Waan ka cadhoodayoo waan ka soo noqday buu yidhi. Halkii baan ka soo noqday, sidaasaan afhayeenkii kaga baxay buu yidhi. Dubna igu arki maysaan intay Muuse Biixi iyo Nuux Taani joogaan dhulkaa, dub igu arki maysaan buu yidhi. Inasi arag duba u dambaysa shaqo kumaliyi buu yidhi. Hargeysa Ilaahow ha igu soo celin, Ilaahow ha igu soo celin buu yidhi. Ilaahay buu taa ka codsaday. Markuu Ilaahay taa ka codsaday, afhayeenkiina waa ka tegey buu yidhi. Markuu Ilaahay taa ka codsaday, waxaanu nidhi, dee awalba waxba maad qabanayne, iska tag baanu, cid gasho la waayi maaye, cid gasho la waayi maaye, iska tag baanu nidhi. Markaa kaasina sidaasuu noqday oo waa ina si arag. Waa kii saddexaad ee soo raaca ee Solomadowa, waa Doolaal. Waa ninka la yidhaha Doolaal ee ahaan jiray SLMta sheegta, SLM buu ninkaasi sheegtaaye. Waa ninkaa, ninkaasi dadkaasuu raacay, huwantii buu raacay mar, marka labaadna Waddani buu raacay. Labadaa jeer ayuu guuray. Markaa ninkaasina waa ninkaa baydhay. Nimanku waa sabtaa iyo saboolkaa baydhay, waa hasha geela cuntee cabaado weeye. Nimankaa Solomadow halkaasay ka soo cabaadaan, way soo qayliyaan, way baroortaan, Habar Jecloo dhan bay ku baroortaan. Axmed Faarax bay ugu horraysiiyaan, tollaay ay ka soo kaca bay yidhaahaan. Waa loo yimaadaa, maalinka loo yimaadaa bay dhinac kale u baydhaan. Maalinka loo yimaado ayay dhinac kale u baydhaan oo u wareegaan. Solomadow saddexdaasaan intaa ku dhaafaya ee intaa Solomadow uga badin maayo. Waa saddexda nin aan wax ka arkay, waxaanan arag nimankaa ka sheegi maayo. Saddexdaa nin tabtaasay faleenoo sidaasay faleen. Kaa ahaan jiray afhayeenka waa kaa dee kibreeya yidhi waan iskaga tegey. Hadduu iskaga tegay waxba loo noqon maayo. Maanta haddii ay tahay maanta waxay socotoba, annaga anaa afhayeena maanta. Afhayeenka Habar Jeclo ee maanta bilaabay waa aniga. Ha iska tago, wax laaliyo wax loo noqonayaa ma jirto. Anaa maanta u afhayeena oo bilaabaya oo aan ka hadhaynin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, taasaan ku galay anigu afhayeennimada ee sidaasaan afhayeennimadii aan ku galay. Solomada halkaasaan ku dhameeyey arrinkeedii. Axmed Faarax baan u soo baydhay, Maxamed Axmed baan u soo baydhay. Maxamed Axmed baa dagaalka iyo deeqda iyo doodda saddexdaba hortaagan. Kow waxaa ka kowa ninka la yidhaaho Suldaan Maxamuud Guuleed. Wuxuu sheegtaa oo laga dhigay markii hore suldaanka guud ee Axmed Faarax. Dadka badankoodu way raacsanaayeen, qaybina way diidan. Annagu waxaanu ka mid ahayn jilbahaan haddaanu nahay ree Caateeye, dadkaa diidan baanu ka mid nahay, ka mid ahayn. Annagu reer Booraamood baanu nahay, waanu naqaanay Suldaan Maxamuud Guuleed, waanu naqaanay asalkiisaanu naqaanay, waanu abtirinaynay, waanu diidanay. Waxaana soo raacay oo arrinkaa nagula socday Cawl Xaaji Nuur oo markaa noolaa. Wuu dhintay, Allah u naxariisto isagii wixii ummadda Nabi Maxamed dhintayba Allah u naxariisto. Waar ka daaya buu yidhi ninkaa Suldaan Guuleed, ka daaya buu yidhi. Markaa isagu xaggaa dowladdu wax ka arkaayo, wuxuu yidhi marka berrita dowlad dhalato ee waddanku dowlad noqdo, nin walba gacantuu qaban doonaa, wasiir iiga dhiga buu odhan doonaa buu yidhi. Isagu dhinacaasuu ka arkayay, Caateeyana dhinacan kale ka arkayeen iyo asalnimadiisa waanu ka soo horjeednay. Maantana isagaa hor taagan oo ummaddii hor taagan.
Dagaalkii oo dhacaya oo culimmadii la laayey oo afdhiigo meeshii tahay ayuu yidhi dekad qalalan baynu ka samaysanaynaa oo subagga iyo caanaha, bariiska iyo hilibka, adhig iyo geela ayaynu isweydaarsanaynaa buu yidhi. Dekad qalalan baynu ka samaysanaynaa buu yidhi. Meel aan waxbaba ka suuroobin oo nabadba ka jirin oo aanay nimankiiba nabad qaadanayn ayuu taa yidhi. Waa bilowgii horreysay. Waxaa xigtay tii labaad ee lagu shiray ee suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, uu shirka ku qabtay. Shirkii lagu qabtay ee uu ku dhex jiray ee uu joogay ee goobjoogka ka ahaa wuu ka horyimo. Markii dambe keligii buu shir jaraa'id qabtay. Keligii oo cadoo madow ayuu shir jaraa'id qabtay. Dabeetana wuxuu yidhi nabad baan qaadanayaa. Waa laga horyimo, waxa la yidhi maxaad saa u samaynaysaa? Waa ninkaa dee ixsaanka ah, waa ixsaan oo ma aha suldaan, ma aha oo wax alaaliya wuxuu suldaan noo yahay ma jirto. Anigu haddaan isaga kiin warramo, aniga habaarkaygu wuu kacaa oo ducadaydu way kacdaa. Talada lagaa qaad baan idhi, waan ka habaaray. Suldaannimo dambe ku arki maysaan. Suldaan Maxamuud Guuleed wuu taliyey, dambe ku maqli maysaan. Talada alle kaa qaad baan idhi oo bartaasaan ku habaaray. Isaga iyo wixii la shaqeeya ee la joogaba alla idinka qaad baan idhi. Saaxiibbo badan buu leeyahay, salaadiin badan buu samaystay. Laba sambuura baa ka mid a, mid Cibraana buu ku guuray isaguna oo in Xaaji Xuseena. Ninkaas talqabeen buu ahaa, caynkaa muu ahaan jirin, ninkaasaa ku guuray. Gobolkii Burco qaar afhayeena oo waraaqa akhriyaya iyo qaar caqaala iyo wuxuba waa Maxamed Axmed iyo waxay dhaleen iyo waxay caga ku jiitaan iyo wuxuu saaxiibo leeyahay. Ninkaasi gobolkii Togdheer wuu soo afwaajiyeyoo 100 saaxiib oo aan la garanayn buu samaystay. 100kaba waanu ka rafcanay insha Allahu tacaala. Wax alaaliya wuxuu suuro gelayaa ma jirto. Lacago badan bay sitaan, Dahabshiil bay dhigaan, kun lacagyow bay sitaan, calaa reer bay lacag u siiyaan. Dahabshiil baa bixiya lacagtaa, lacagta Dahabshiil baa la soo dhigaayoo isagaa bixiya. Waa u abtiyaal, waa Maxamed Axmed iyo abtiyadood oo sambuura, halkaasaa la soo dhigaa. Isagana waanu lacagtiisa waanu ka habaarayoo waxaanu ka dhignay liire. Waxaan shaqaynayno maxay haytoy liire ah oo aan waxba ka shaqaynayn ayaanu ka dhignay lacagtiisa. Wax laaliya wuxuu ka qaadi karaa dadkan ma jira Dahabshiil. Lacagtiisiina waa faalsadaasaanu ka dhignay. Waayo qofku haddaanu ficil lahayn oo karti lahayn oo awood lahayn oo aanu dagaalkii kula gelayn oo aanu ciidankii gubaabinayn oo ciidankii madaniga ahay meesha joogay aan waxba u dirayn, waxuu noqday ninkaasi nabad iyo nolol, nabad iyo nolol buu noqday. Maxamed Axmedna uu kaxaystay, wuxuu yidhi waxaynu ilaashanaynaa oo maanta ilaashanaynaa shirkaddeenna Dahabshiil baynu ilaashanaynaa, taasuun baynu ilaashanaynaa, wax kale aynu shaqo ku leenay ma jirto. Taasay ku raaceen oo iyaguna ku raaceen. Waa nimankaa shirkadda ilaashanaya ee doonaya inay Habar Jecla inteedii kala gumeeyaan. Waa Sambuur iyo Maxamed Axmed oo isdhalay, lacagtiina ka dhaxayso. Maanta lacag bay haystaan, lacagtooda waxba tari mayso. Nimanku laba masalo ayuunbay raalli geliyaan. Lacagta way qaataanoo way raalli gelisaa iyo laaluushka iyo lacagta. Xabadduna way raalli gelisaayoo xabadda marka lala dhaco way yaacaan oo xabaddaasaa lagaga adagay nimanka. Nimankaa Maxamed Axmed waxaan leeyahay maanta lacag uma haysaan. Reer Biniin iyo Abubakar Axmed baan la hadlaya marka horeysa. Habar Jeclada kalean ku xigsiinaya dhammaan, Muuse Maxamed ba. War nimankaa rasaastaa kartae oo maanta lacag ma haysaana ku difaacdaane, war rasaasta u qaata, rasaasta u qaata oo waxaanay samaysteen baabiiya. Guddi cusub buu samaystay, guddidii hore uu ka guuray, guddidaa cusub maarata uu samaystay waxba kama jiraan. Maanta anaa afhayeen oo afhayeennimadii qaatay, taydaana shaqaynaysa, guddidii hore ayaa shaqaynaysa. Muuse iyo Maxamed, Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor labadaba guddidoodii hore ayaa shaqaynaysa. Kuwan isagu saaxiibaduu samaystay ma shaqaynayaan. Bartaasaan iyagana guddidaa intaasaan ka sheegay. Guddidaa hore ee daacaddaa ayaa shaqaynaysa. Wixii daacada ee dalka u daacada ee diinta u daacada ee dadka u daacada ee warangala Ee xabadda dadka la dhacaya ee wax iska celinaya ayaa shaqaynaya. Dagaal baa la cilaamiyey, madaxweynaha cilaamiyey, waanu ku raacsanna, waanu kula soconnaa. Haddaanu Habar Jeclo inta aan dabaqaloocda ahayn ee xuna dadxunka ee lacagta qaadanaysa, waanu kula soconnaa. Dowladdayada waanu kula soconnaa. Waa dowladda calan qura bay leedahay, diin qura bay leedahay, madaxweyne qura bay leedahay. Waa Jamhuuriyadda Somaliland. Lama labaynayo, lama labaynayo, wax labaad lagu dari maayo. Madaxweynaha qura u taliya. Suldaan baan ka shaqaynin, garaad baan ka shaqaynin, mid Dhulbaanta ahoo garaad sheegta baan ka shaqaynin. Waxaa u taliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taana intaasaan idhi. Markaa weli waxaan marinayay nimankii Maxamed Axmed la odhan jiray ayaan ku dhex jiray. Suldaan Guuleed isaga sidaasaan ku habaaray oo sidaasaan isagiyo wixii ku diiba sidaasuu kaga tegey. Dadkii wuu dhibay, xiniyuu ka saaray, duruuc buu u geliyey. Habar Jeclaan weligeed ba la gumaysan ayuu lacag iyo Dahabshiil lacag uu leeyahay iyo toodii isla hortaagay. Islama hortaagi karo oo waa la jiidhaya, maalin baa lagu jiidhaya. Waxaan la hadlayaa ciidanka madaniga ee halkaa jiidda jooga ee ku dhaxamooday, ee ku gaajooday, ee ku darxumaysan baan iyagana la hadlayaa. Waxba ha degdegina. Maanta wixii israfice, afhayeenkii baktigaa iska teg, kii suldaankii baktigaa iska teg, rag cusub baa qabsaday, waa laydiin imanayaa. Somaliland oo dhan baa idiin soo gurmanaysa. Anigu hanti ma haysto, hantina ku faani maayo, hantina uma baahni, uma baahni baan ku yidhi. Kuwan qurbajoogta la yidhaaha leeyahay qurbajoogtayna soo caawiya, anigu uma baahni. Anigu intaan haystaa baan isticmaalayaa, waxa kalena Ilaahay baa isiinayo, Ilaahay baan hoos joogaa, waana shaqaysta. Halkaasaan baclo ku haysto, nimankaas iyagaa baclaha igii soo kaakiciyey. Dhuux baa lambarkow ahaa ila dagaalamay. Cidna u caban maayo. Halkiinaa iska jooga. Hargeysaa idiin soo kacaysa oo Burcaa idiin kacaysa oo Berbera idiin kacaysa, Somaliland oo dhan baa idiin kacaysa. 100 gaadhi oo raashin oo sanka isku haya qudrad baa laidin keenaya. Oo dadka ficilka haddii la geliyo oo waxa hortaagan la geliyo, ciidanku qaranku ma jabayo. Marka horena ma jabin ciidanka qaranku, xaasha, ciidanka qaranku ma jabin. Waxaanu leeyahay ninkan Dhuux ciidan qaran baa jabay, ma jabin. Dubagurasho xeel dagaal bay ahayd. Madaxdii markaa amraayey ayaa ka soo saaro nimanka waxa la yidhi Somaliland waxba hadlaynina. Ina Baashaa ka mid ahaa, Ina Cambaashaa ka mid ahaa, Ina Cambaashaa ka mid ahaa raggii ka soo saaray. Waxaa ka mid ahaa Mahad Cambaashe Cilmi iyo niman kale oo fara badan ayaa ciidankaa qaranka dub uga soo saaray. Ciidan jabay ma jirin, wax jabay ma jirin. Marna qaranka u baqanina. Imikaba waa la gelaya dagaalka, imikaba ha jabeen. Maantaba annagaa hogaaminayna, annagaa afhayeen u ah. War maanta waa jabeen baan leenahay. Wixii lahaa ciidan baa jabay, dee maanta waa jabay. Taana halkaasaan kaga baxaya, dhaafaya. Waxaan la dardaarmayaa reer Biniin, reer Biniin baan la dardaarmayaa. Waarnimayow, xiniyihiinnii waxaa la daba fadhiisateen Maxamed Axmed. Suldaan Maxamuud Guuleed oo aan waxba ahayn ayaa xiniintiinnii la daba fadhiisateen. Qoodhahayga wax kuwas baad tidhaaheen. Suldaan maanta idinma ahee, suldaan doorta, suldaan doorta oo suldaan reer Biniin doorta. Mid Axmed Faarax dooranina oo Axmed Faarax isu taga ha dooranina. War Biniin istaagoo suldaankaa doorta. Biniin baa magac ku leediine. Axmed Faarax iyaga Maxamed Axmedka ayay igu dhashaa. Axmed Faarax isku dhan Maxamed Axmed bay igu dhashaa. Dadkaygu awood sheegtaan, way ku caayaan, way ku faanaan. Waa Maxamed Axmed. Adiga biniinnimadaada oo keliya baa wax ku ah. Markaa tiraa reer Biniin baanahay, biniinnimadaada wax ku ah. Reer Biniinka biligale baa tahay. Masalooyin badan baa dadku kale leeyahay. Waxaad taagan tahay reer Biniinka biliga leh. Waryaw, dagaal kuma fashilantid oo waad ku guulaysataa, oo deeq kuma fashilantid oo waad ku guulaysataa, laguma xanto, oo dood waad ku guulaysataa, doodaada waad ku guulaysataa oo laguma xanto. War Biniin baa taagan tahay, halkaa u baxo, suldaan Biniin halkaa magacaabo. Walaa Abubakar Axmed baad kaxaysanayn, Walaa Baha Axmed baanad kaxaysanayn, walaa cid kaanaad kaxaysanayn. Adoo Biniina halkaas suldaan ku dooro. Taana taasaan kaga baxaya. Ee Maxamed Axmed haddaba fadhiisanina iyo Suldaan Guuleed calankiisu dhacay ee halkaas suldaankaaga ku dooro. Halkaasaan ku dhaafaya. Intaas waxaan leeyahay caaqilka Guuleed Biniina Burco jooga, anigu maba aragoo in badan halkaysaan joogay, magaciisa ma aqaaniye. Waa ragga gubaabiyo dee guriga gogol oo maxay toy dee halkaa caaqilkooda ku magacowdeen. Kuwa reer Biniina saasaan ku dhaafaya. Abubakar Axmed waxaan leeyahay, Abubakar Axmed Baaruud baa tihiin. Abubakar Axmed Baaruud dadku uu kala magac reer Bininka biligale baanu ahay. Abubakar Axmed Baaruud baa tihiin. Abubakar Axmed Baaruudnimada ayaa idin nafcda. Deeqdii baad haysataa, dagaalkii baad haysataa, meel kuma fashilmayso, lagaa hor iman maayo. Waryow Maxamed Axmed aad dabageli. Maanta hore laana adaa dabagalo, adaanu ku dabagallay oo Abubakar Axmed baanu dhaafi weyne, Abubakar Axmed baanu dhaafi weyne oo Maxamed Axmed beri hore aanu jiidhi lahayne Abubakar Axmed baa dabagalay. War maanta fashilantay, wixii socon waayey, dagaalkii socon waa, dowladdii socon weyday, Maxamed Axmed baa is hortaagay. Waryow ka hadho, halkaa kaga hadh Maxamed Axmed, sidaa reer Binin uga hadhay uga hadh. Abubakar Axmedna intaasaan leeyahay. Baha Axmed baa yimi. Baha Axmed, Baha Axmed annagaa samaynay, reer Binin baa sameeyey, gurigii reer Binin baa lagu sameeyey. Waan joogo, goobjoogaan ka ahaa. Shan jilib bay ahaayeen, annagaa isu keennay, waanu midaynay. Waxaanu nidhi war nin baarlamana iyo nin dowladaha hoosaa la soo baxa, Baha Axmed la baxa, waanu idiin bixino, Baha Axmed baanu idiin bixinay, halkaa isku dhilma. Waanu isku dhillay. Sidaa markaanu isku dhillay ayaa ay soo saareen Baha Maxamed Axmed baa laga dhigay. Awal Baha Axmed bay ahayn aanu ka dhignaye. Hargeysa waxaan ugu imi oo lagu hayaa oo lagu sheekaystaa oo Maxamed Axmed iyo wixii kaleba ku sheekaystaan, Sambuur iyo wixii raacsaniba, waa Baha Maxamed Axmed. Baha Maxamed Axmede Axmed Faarax kaleba ma jiro. Waxaan hayaa oday aan shir waa 75 jir ama 80 iyo saddex nin oo la fadhiyey baan idin hayaa caddaynteedii oo Maxamed Axmeda ciduu ka yahay ma aqaan, nimanka ma kala aqaane, oo halkaa ay ku sheekaynayaan oo ay leeyihiin waa Baha Maxamed Axmed ee Axmed Faarax kaleba ma jiro. Taasina waa taasoo iyaga caddayn doona Baha Axmed inay niman Baha Axmeda yihiin oo meel taagan yihiin iyo inay ka gureen taanuu samaynay oo Baha Maxamed Axmed noqdeen, iyagaa la weydiinaya caddayn doona. Qodobkaa waxaa haya oo aan ka maqlay niman Maxamed Axmeda. Hadday taasi jirto dee Baha Axmed baa caddayn doona. Nimankaasi warka ay hayaan Maxamed Axmed waa arrinkaa Baha Maxamed Axmed bay ka dhigeen nimankii. Halkaasaan ku dhaafaya nimankaa Baha Axmed la yidhaahna, iyagana halkaasaan ku dhaafaya. Taasina waa taa. Midka imika ee hadhaya waxa weeye waa dardaarankii u dambeeyey iminka nimankaa reer Daahir la yidhaaho. Niyo nimankaasi ku dhac bay lahaayeen, warangal bay lahaayeen. Nimankaasi intood sidoodii maaha, waxbaa bedelan oo arrin baa bedelan. Arrinka bedelan waxa weeye ninka ina Kaahin la yidhaaho ayaa nimankii reer Daahir qariyey. Ninka Maxamed Kaahin la yidhaaho ee wasaaradda arrimaha gudaha jooga ayaa reer Daahir magacoodii qariyey. Waa ina Kaahin ila xidh, waa Maxamed Kaahin ila xidh, oo ila xidh baa la yidhaahayoo laguma guuro dagaalkiisa, laguma guuro doodiisa, laguma guuro deeqdiisa, laguma guuro. Waa ina Kaahin ila xidh oo nin yaqaaniba wuu yaqaanaa, reer Binin waa yaqaanaa, Abubakar Axmed waa yaqaanaa, nin kastoo Habar Jecliya wuu yaqaanaa. War ninkaa taladiisa laguma guuro, waa ina Kaahin ila xidh. Reer Sahal baa dhalay, waa reer Sahal, waa qolada ugu liidata Maxamed Ciise, qolada Maxamed Ciise ugu liidata weeyaan. Aniga waxay dhashay Dhogori, reer Kaliil baa dhalay, reer Calinuur baa dhalay, reerka u badan ee u dagaalamo baa dhalay oo ninka halkaa taagan baan ahay. Reer Calinuur baa dhalay oo ku nin dagaalka ka gasho oo raas ku dhaha oo 500 ka gasho oo aan cidna u joojin. Ninkaa reer Sahal baa dhalay, wax laaliya wuxuu dhaqaajinayaana ma jirto. Waa ina Kaahin ila xidh. Maanta waxay tahay cargar cargar baa saara maalintii la yidhi weeye. Biniin iyo Abubakar u yeedha ayuu yidhi Jaamaxaashi. Waa dagaal horoo dhacay, Jaamaxaashi baa taliyey. Wuxuu yidhi maanta cargar cargar baa saaree, Biniin iyo Abubakar u yeedha. Waa loo yeedhay, dagaalkii baa la yidhi qaada. Ila xidh baa yidhi abaanduulaa noqonaya.
Ilaa xidh laftiisii ayaa yidhi abaanduule ayaa noqonaya. Waxba uu dhaqaajin, waa ina kaa ina xidh. Waa kaga tuuray oo war iskaga baydh baanu nidhi. Maxamed Caateeyaa abaanduule noqday. Aniguna Daahir Bootaan Maxamed Caateeyaana. Maxamed Caateeyaa abaanduule noqday. Dagaalkii sidii baa lagu galay, sidii baa nimankii lagaga guulaystay. Waa ina kaa ina xidh. Far dhaqa, far ma dhaqaaj, waxbaba ma dhaqaajina weligii, waa ila xidh. Kaasina waa kaasoo 100-kaa nine, 1000-kaa nine reer Daahira halkaa ku dhaawaca ee Balidhiig yaalla, ee Burco yaalla, ee Hargeysa yaalla, ee naafada ee ka badan bahawal ka badan, isagu waa bahawale, weliba bahawalkiisa liita. Waa ila xidh, waa ina kaa ila xidh. Ninka ma aqaano, nimankaa ninka ma aqaano, isagun baan maalin la kulmaya. Reer ila xidh ninka ma aqaano, iminkana baran maayo. Waa ila xidh badde. Waa kaa 100-kaa nin halkaa tuban ee reer Yuusuf, ee reer Daahir, ee wada dhaawaca, iyagoo wada waxay ka yimaada halkaa. Waxaa noo yimi annaga Kayse Cambus, oo Kayse Cambus baa noo yimi. Booro gaarkiisa gaarkaa buu ahaa, jabhadii buu nala joogay. Waa nin weyn oo 80 jir ah, miyi buu yaallaa, miyi buu guuray. War ninkaas wuxuu ka codsaday kaadh uu 10-ka carruura ee uu dhalay miyi ku dhalay uu wax ugu qaado. War kaadhkaasaan maanta doonayaa buu yidhi. Waa kaadh yar oo naafada ah iyo agooma ah oo lagu qaato wax yaroo beriisuu dadka siiya 500,000 oo laana. Wuu ka adkaan waayey. Waa ninkii booro gaadhkiisa khaaska ahaa weeyaan. Waa taagnaa anigu, waa Kayse Cambus, Hargeysu noogu yimi. War ninkii maxaad kala kulantay baanu nidhi. Wuxuu yidhi ninkii markaan 3 cisho ku wareegayey $500 baan kala kulmo, aan kharashkiiba dhammayn. Kaarkiina wuu diido. Wuxuu yidhi intaad markii ciidanka dowladdii la qabsaday intaa miyuu baxdeen oo ka guurteen ayaad imika soconaysaa, meel aan ka soo qabtoba kaarkaan sheegayso ma jirto. War kaarka caaqilkaa soo gooya oo suldaankaa gooya oo askarigaa afar askari oo israaco jabadaa gooya. Waa ninka kaarkiisii siiyey, waa ninkii caynka ahaa, waa ninkii taariikhdaa lahaa, waa ninkii kudhacaa lahaa, waa ninkii magacaa lahaa. War wasiirkii dhammaa wuxuu kari waayey, waa intan wasiirka noqdaye kaarkaasuu kari waayey. Wixii kale idinkaa raacin doonee, taa iyo mid kale oo aan imika sheegi doonin ayaa ninkaa ku arkay. Ina Kaahina intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay dagaalkaa dowladdu cilaamisay Habar Jeclaa ku raacdo, ha ku raacdo. Annagu waxaanu degannahay halkaa Booraamo la yidhaaho. Waanu soo faysanay qoryahaygii, 150 qori baa noo yaallay. Bardaloolkaa ugu weyn tignika ma taallo. 10 aan anigu dhowaan iibsaday, maalmahaan iibsaday oo diraya iyo inta hore haysteen 140-ka waa soofayna inaan waalna yimi. War qoryihii bal inoo safeeya baan ku yidhi. Nabadgelyadaa lagu ilaalinaya oo colaadaa lagu ilaalinaya qoryaha iyo rasaasta in war diro. Qoryihii iyo rasaastii, qoryihii inoo safeeya, rasaastiina inoo soo qaada. Taasi waa taa. Dhinacaa waxaa naga xiga niman Ciise Cibraan la yidhaaho oo dawacaaliya halkaa jooga, boqortooyo halkaa noo degan. Waa bahayeeyaday, aabbahay bay dhaleen. Iyagana waxaan farayaa oo leeyahay waar ka kaca, waa maalintii laga kacaye, cadhiga calag baa saara ay ahayd. Jiiddaasaynu ku dharanaye, qoryihiinna iyo safaysta, xoolihiinna soo iibsada. Ninka wan haysto wanka soo iibso, soo kaxayso oo gee meesha. Ninka awr haysto kaxeeyo meesha gee. Ninka lacag haysto gee. Ninka qori haysto gee. Ka kaca oo ciidankiinna iyo qarankiinna difaacda. Abubakar Axmed baa ku xiga oo nagu xiga oo dhinaca nagu haya. Iyagana waxaan leeyahay war waa sidoo kale, waa cadhga calag baa saaree, ka kaca oo halkaa Ceeldheeriya baa naga xigtaan oo Muuse Cabdaa u badantiine. Waar maanta wax iska celiyo, dagaalka gala, dowladdiinna raacda, dalkiinna difaacda. Maxamed Axmed jiidha, Maxamed Axmed baa hortaagane jiidha. Suldaan Guleed waan idiin sheegay, ka labaad hortaagan waa Xirsi. Xirsi baan imika arkiisa gelaya, Xirsi baan arkiisa gelayaayo. Nin walba lacag buu siiyaa, nin kastaba lacag buu siiyaa. Lacagtaa Masar baa laga soo qaadaa, Ixsaan baa laga soo qaadaa, Carabaha laga soo qaadaa. Ixsaan weeyaan, halkaasaa la soo dhigaa. Waa lacagta dadka lagu dulaynaye, lacag shaqaynaysa oo jirta ma aha. Maantana calankeedu uu dhaco, waa aniga habaaray. Dahabshiil liiraan ka dhigo, waxaan liira aan lacagtaadu shaqaynayn baan ka dhigay, tataal iyo takaleba. Kuwa kale ee la midkaa ee tijaarta kuwaana la mid umaan ka dhigay liiraha, ficilada iyo madaxnimada iyo warankaa shaqaynaya. Taasina waa intaa. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay nin wanaagsan oo daaca baa tahay, daacada baa tahay, waad helaysaa waxaad doonaysa insha Allahu tacaala. Wixii xune aan kuu sheegno iska qabo. Aniga ducadaydu iyo habaarkayguba waa kaca. Haddaad iga hor timaado waan ku habaarayaayoo ku ciidamin maysid oo aad iga hor timaado. Daacad baa tahay oo dalkii baad waddaa oo dagaalkii baad waddaa. Nimankaasaa ku hor taagan ixsaantaa. Nimankaa Dhulbaante laguma hakadeen, nimankaa Dhulbaante laguma hakadeen.
Caawa horta intaasaan kaga baxayaa. Dhulbaantana baanu soo jeesan iyagana mar dambaan ka hadli. Maanta afhayeen baan noqday, warkuu badanaya. Maantana anigu ciidankaan kaxaysanaya, hormuud baan anigu ragga dagaal gelinaya baabaana, ninka dagaal gelinaya baana, afhayeen baan ahayoo kaxaysanaya ee dagaal gelinaya, gacantana ka dagaalamaya, ciidankana kaxaysanaya baana. Dowladnina ma caawis. Halkaana intaasaan kaga baxaya. Aniga dowlad mushaar siisa ma jirto, lacag laysoo siiyey oo layidhi qaadana ma jirto. Waxaan leeyahay dowladdiina wax la qabto oo qoriga qaata. Reer Hargeysana waxaan leeyahay maalin baa inoo hadhay, ka kaca oo qudradda doona oo raashinka doona oo ciidanka geey u geeya, ka madaniga iyo ka kale qarankaba. Mar baa inugu hajay intaasaa inugu hadhay. Waa la qabsanayaa Laascaanood, waa laga talinayaa insha Allahu tacaala, waa laga talinayaayo Laascaanood baa laga talinaya lafteeda. Annagaa ka talinayna oo tegayna, ciidankaanu kaxaysanayna, annagaa ka talinayna. Salax Dheer baanu ka talinaynaa, halkaa uu gala dagaalka ku aroostay ayaanu ka talinaynaa insha Allahu tacaala. Taasaanu tegaynaayo waanu ku aroosanaynaa halkii uu ka aroostay annagoo reer Somaliland. Taana intaasaan leeyahay. Waxaa weeye nimankaa Dhulbaante ee Jaac Siyaada u sokeeya, aniga awowgay bay dhaleen, saddex nin bay dhaleen oo walaala oo badda haba la yidhaaho. Reer waxaa dhalay Jaac Siyaad baa dhalay, reer Warsamaa dhalay. Waa nimankaa u sokeeya dabka la geliyeyoo way u sokeeyaan. Iyagana waxaan leeyahay dab baa laydin geliyey, waa ku gubanaysaan haddaydaan ka bixin. Haddaydaan ka bixin soo raacdaan Dhulbaanta iyo Jaac Siyaadkaashi, Dhulbaanta waxba isaga mid maahe, waa ku gubanaysaan. Iyagana waan idiin digayahay, awow waa dhasheene, iskaga baxa arrinkaa haddaa ka bixi kartaan. Haddii kalena soo raaca oo dee idinkaa ugu soo sokeeye, waa la ku ololeysaanoo waa ku caqabeelbeelaysaan, idinkaa la idingelisiinaya. Taana intaasaan leeyahay. Maanta horta intaasaan kusoo koobaya, arrimo way badan yihiin, caawa intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.